Maanta qaaraan ku idhi guddoomiyaha ay ka mid tahay sharcigan yaan loo kala kicin, ha loo baasiyo wasiiradda maadaama uu daahay. Meeshaanna sideedaba waxaa la rabaa qof su'aal qabto inay soo joogsato, su'aasha ay sheegto, qoftii inay noo qudbaysa rabto. Wasiirda guddoomiyaha ayaa khudbo fiican iyo sharxaad fiican noo jeedin, waana ku mahadsan tahay. Marka aniga waxaan qabaa sidaan haddaayaba sheego oon point of orderka u qaatay in qodob hebel iyo qodob hebel saasuu yahay, qodob hebel saasuu u qabaa inay ku ekaato, saacad leesu qabto. Guddigan waa u mahad celihaa, weliba gaar ahaan gabdhaha guddoomiyaasha iyo guddiyada u ah 100% aanu mahad celihaa. Wasiiradda iyo gabdhaha wasiirada ah iyo ku-xigeenada kulligood waa u mahad celihaa. Kii aniga waa isoo wada mareen inay ka fiican yihiin rag badan aan arkay oo ku shaqeeya. Marka inaan u fududayo annaka beriga waa qabay, laakiin qaaligacni qaali kamida qaaliyaasha hadda ka hor nin wuxuu yidhi dacwaa lagu qabsaday halkan mar aan gafowd ninka la xukumaba nin mar lee gafo waayo yidhi oo qofka lagu xukumo wax kale oo lagu gafay ma jiraan. 100% waana ku taageersana, laakiin guddiga waxay ku gafeen wasiirkii inaynan noo wicin ooban joogi. Hadda aniga kaliyaha isla doodu hayo waxaan dhibsanayna inay arkaan wasaaradda aa loo baahan yahay aqoon-yahankooda oo sharci yaqaankooda inuu la jiro aa loo baahan yahay. Baahidaas weyn aan tabay guddoomiye. Hadda ka bacdina waxaa la yidhi xeer hoosaadka kuma jiro, waa ku jiri jirta. Guddiga hadda nala doodaya naftirkiisa ayaa ka tiray, wax laga maarmana ma ah. Waxaan ka doodayna anaka xeer hoosaadkayni maaha, waa wasaarad howlay wada oo haddana ayagu ay ka shaqeeyeen oo qurux badan. Siday uga shaqeeyeen waxay ka arkayaan raadiya may ka maqlaayeen. Raadiya inay ka maqlaan maahan, dhegahooda inay ku maqlaan waayo. Su'aasho la su'aalayana ay garyaqaankooda uu ka jawaabo. Annaka hadda bay-adan iyo hadda adduunyada la sheegayo dad soo bartay oo uga soo baxay jaamacad laguma jiro. Hadduu ku jirana ha noo sheego, ha noo akhriyo, hanana baro. Gabadhi taqiin oo soo baratay oo wasiirka ahay waa laga tegi. Intaas marka guddoomiye waa qalad la galay, laakiin qalad kale guddoomiyaha guddiga ma gelin, guddiguna ma gelin. Wuxuun waa fiican yihi. Waxaa waaye qofti dood qabto. Hadda ka bacdi waxaan codsanaynaa inay guddiga waxay qabto ku darto oo hayahee ma taqaannaa aragka hal saac lagu qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.